Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma lay maqlaa? Anigu dhacdooyinku siday waxaa laga yaabaa dadka halkan isugu yimid inayna aada ula soconin waxa dhacay. Marka dhacdooyinku siday u dhaceen aanan ugula socday baan isu kortaagi, aan mid walba isu kortaagi. Waxaa ugu horreysay afartii nin ee la dilay ee iyagoo beertooda qodanaya la dilay ee sida xaqdarrada lagu dilay baa ugu horreysay dhacdooyinka. Arrintaasi kamana ma ahayn, si kalena ma ahayne, wax la qorsheeyey ba ahayd oo laga dambeeyo, lasoo abaabulay. Nimankaa afarta ahee la dilay ee ciddii dishay aan loo qabanin, in cid kale loo qabanin, in laga hadlin. Waxaa ku xigtay in odayaasha beeshu ay shireen, go'aamay soo saareen. Waxay yidhaahdeen: annagu magtii annaga isa siinayna, raggiina annagay naga baxeen, cid aannu dilayn iyo cid aannu weeraraynaa midna ma jiro. Dhulkannagii hana looga guuro, magtiina annagaa isa siinayno, qoysaskii raggu ka baxeen annagaa magtii siinayna, cidna ma dili mayno, cidna ka argoosan mayna, dhulkanaga nooga guuro oo ina kala kaxeeyo, nabadaynu ku wada deganaano. Maxaa ku xigay? Waxaa loogu jawaabay in boliis la keeno, beeshii la dhex keeno, meel walba ay maraan, dadka ay laayaan, dadka ay muxuu ahaa ku dacatiyaan, waxyaalo xunxun oo fara badan ay sameeyaan, welina ay ku dhex jiraan. Taasaa ku xigtay, boliiskaa in la keeno. Weli boliiskii sooma dhex fadhiyo? Weli wuu dhex fadhiyaa, wuuna laynayaa. Waxaa ku xigtay dhacdadii hadda u dambaysay ee ahayd meesha la yidhaahdo Dhaba Jirirso, ceelkii ku yaallay ee iskaba maaragtay muxuu ahaa aan biyo badan lahayn ee maxastu ay ka cabbaysay in la dumiyo ama la xabaalo ama la aaso ama la duugo, nin waliba siduu u yaqaano. Bini aadanka Ilaahay abuuray ee adduunka korkiisa ku nool, dembiga ugu weyn ee laga geli karo waxaa weeye ceel aad xabaasho ama aada sumayso. Ceel la xabaalo ama la sumeeyo yaa bini aadanka Ilaahay dembiga ugu weyn ee laga geli karo kaa weeye. Ceelkii markii la xabaalay, dadkii maxasta ahaa, haweenkii, carruurtii, dadkii waayeelkii, intii meesha joogtay arrintii way ka gadoodeen, cidnana waxba mayna yeelin. Maxaa lagu sameeyey? Xabad baa loogu jawaabay. Gabadh baa dhimatay, inta dhaawacana waxaan u malaynayaa saddex iyo afar midkood weeye. Taasaa loogu jawaabay. Tirada marka dhimashadu maxay maraysaa? Afartii nine hore, gabadhan iyo inta dhaawaco waxay noqon doonaan aan wer loo hayn. Maxaa ku xigay markaa? Waxaa ku xigay dadkii aaggaa joogay oo qiyaasta dadka badhna ay leeyihiin 75 ruux bay rag iyo dumarba ahaayeen, badhna ay leeyihiin 90 bay ahaayeen, baa Dhagax Buur la keenay, waa la xidhxidhay. Sidii Ugaas Gaataa maalinta dhoweyduu lahaa, magac baa baxay. Awal hore Jeel Ogaadeen baa naqaano oo Yaqeeqsi ahaa, maantana waxaa ku soo biiray Jeel Ugaas Kooshin oo Dhagax Buur ku yaalla. Waa tii ina Gaataa maalinta dhaweyd Cabdirasaaq Maxamed Gaataa uu lahaa, jeelkaasaa magacaa la baxay oo soo baxay. Labada arrimood ee anigu marka aan ka seexan waayey waxay ahaayeen ceelka la xabaalay iyo gabdhihii lagu soo xidhay jeelkaa Dhagax Buur ku yaallee magaca la baxay. Gabdhihii lagu soo xidhay carruurtoodii iyo iyagii waa la kala maray. Carruurta ma haysan kartaan baa la yidhi, ma nuujin kartaan baa la yidhi. 24 saacadood ka bacdi baa waxaa la yidhi: axsaan waxaan idinku samaynaynaa carruurta inaa idiin keenno, aada nuujisaan ama intaad caano soo listaan loo geeyo. Xaggay ka dhacday arrintaasi? Hadda ka hor miyay inagu dhacday? Tigrihii ma samaynin, Mingisto ma samaynin, Xayle Salaasa ma samaynin. Arrintaasi waxay u dhigantaa midabta koorkii South Africa ee cunsuriga ahaa Wixii uu samayn jiray unbaa u dhigataa. Dadka intay garbaduub u qabtaan eyga ku sii dayn jiree, neef ruuxii oo garbadoob loo hayo eyga uu cuni jiray. Xaggaynu ku aragnay gabadh umul ah oo iyadiyo ilmaheedii la kala kaxeeyo la yidhi ma nuujin kartid mana haysan kartid? Arrintaas si aan u ogaado raggii ii soo sheegay baan weydiiyey. Dadkii jeelka joogay bay weydiiyeenoo waxaa leey waa run. Waxaan la hadlay Jigjiga, odayaal baan la hadlo, waxaan bal arrintaa ha la soo xaqiijiyo, wax suuragala ma aho binaadan ku dhaqmee, bal arrintaa ha la soo xaqiijiyo. Waa igu soo celiyeen. Waxaa le odayaal Dhagax Buur u dhashay oo wanaag ka talinayey yaa arrintaa u dhabagalay, arrintaasina waa dhab, waa run. Waa wax aad iyo aad iyo aad looga yaqiiqsado. Ceeb waxaa ku filan jeel Ugaas Kooshin iyo jeel Ogaadeen, labadaasaa ceeb inoogu filan. Laakiin waa ninkii garanaya. Maxaa ku xigay? Dadkii ku xidhxidhnaa Dhagax Buur 27 ruux baa la kaxeeyey, 27 oday. Markii dhoweydna ugaasku wuxuu igu lahaa waaba 29, 29 oday oo nimankii beesha hogaaminayay ee mas-uuliyiinta madaxda ahaa baa la kaxeeyey. Xaggee la geeyey? Jigjigaa la geeyey. Xabsi kale lama geyn, xerada Garab Casee militarigaa la geeyey. Sidii niman dambiilayaal ahoo muxuu ahaa gacmaha dhiig ku wata yaa xerada militariga la geeyey. Shalay galab warkii aan helayay wuxuu ahaa shalay oo dhan inaan cunto loo geyno. Yacni dembiga intaa la eg ee odayaashii lagula dhaqmay, ee haweenkii lagula dhaqmay, ee ceelkii la xabaalay, ee dhibaatadaa dadka loo geystay, xaggee loo socdaa? War dadkan haddii la laayo iyo haddii la xereeyo, dadka qaar baa waxay yidhaahdeen Ugaas Kooshin hadda ma aha xadhig, waxani ma ahee, waxaa soo socota xerayntii Ugaas Kooshinkaa soo socota. Libiya markay xornimada u dagaalamaysay ee muxuu ahaa ninkii ahaa Cumar Mukhtaar jabhadduu hogaaminayey, markii ay Talyaaniga la dagaalamayeen Mussolini xero weyn buu waqooyiga Libiya ka sameeyey. Libiya oo dhan buu halkaa ku xereeyey dadkii ku noolaa intii la gaari karay. Marka dad baa hadda waxay leeyihiin Ugaas Kooshinka in la xereeyaa soo socota. Waxba maarata la isu qarin maayo, waxa beenta la yidhaahna aad baan u necbahay. Waxaanse kuu sheegayaa haddii la xereeyo iyo haddii la laayo iyo haddii la xidhxidho, dadkani weligood way joogayaan, mana dhammaanayaan, mana isdhiibayaan, meel looma socdaan. Marka nin walowba beerta adigu aad fasho unbaad goosan doontaa. Waxaa marka meesha ku jira, war ninkii wax dilay bannaanku joogaa, ninkii la dilayna xabsi buu ku jiraa. Odayaasha hadda xerada militariga xabsi baa xero militari bay ku jiraan, Garab Case inaad taqaanaan baan u malaynayaa. Xerada Garab Case odayaashii ku xidhan yihiin. Dembiga ay galeen muxuu yahay? Kii la dilay ee wiilkiisii la dilay ee adeerkii la dilay ee gabadhiisii la dilay muxuu ahaa waa xidhan yahay. Kii wax dilayna bannaankuu joogaa. Maxkamadda meeshaa ka jirta waxaa la yidhaahda waa maxkamaddii Habar Dugaagga, cadaaladdii Habar Dugaagga halkaa ka socota. War ninkii la dilayna waa xidhan yahay, ninkii wax dilayna bannaankuu joogaa. Xaggay maarata ka shaqaysaa? Dadku nabad baa caana macaana, in nabad lagu wada noolaa wuxuu kaga fiican yahay ma ay jirto. Intaa markaan idhaahdo waxaan u soo kacayaa qoladaa talo yar baan siinayaa, talooyin yaryar baan qoladaa siinayaa. Kow, haddii la qaato weeye, waana sida ay wax ku xallismi karaan haddii wanaag loo jeedo. Haddii kale maxkamadda Habar Dugaagga unbaa soconaysa, deedna wax wanaagoo meesha ka iman doonaa ma jiro. Kow, nimankii dadka laayey, afartii ninee hore laayey iyo kuwii amray iyo kuwii soo qorsheeyey intaba waa la yaqaanaa. Gabadhii baa ku xigtay, dadka dhaawacaha ku xiga. Intaa dadkii dembigaa geystay in lasoo qabto waa qodobka koowaad. Intaa in lasoo qabto oo la xidho, waayeel hor saacaana loogu barxaye la yidhaahdo raggii wax dilay waa kuwan, maxkamad baa la saaraya, hadhow laga wada tashado ama Ugaas Kooshinba lagu wareejiyo oo la raggii raggiina laayo waa kuwan.
Qodobka labaad, odayaasha ku xidhxidhan xerada milatariga ee Garab Case in maanta ama berrito dhammaantood ooda laga qaado oo la sii daayo, weliba la xaal mariyo, guryahoodiina la geeyo. Qodobka saddexaad, dadka Dhagax Buur ku xidhxidhanee jeelkan magaca la baxay ku jira, rag iyo dumarba, dhammaantood in la sii daayo, guryahoodii in lagu celiyo. Gabdhihiina waxaa la ii sheegayey gabadh tiri intay muxuu ahaa naaskeeda caana ka listay, tiri madaxtooyada Jigjigaha la geeyey shaaha ku caddaystaane, markii ilmaheedii loo diiday inay nuujiso. War wax ka xun miyayna soo maray? Qodobka afraad, ceelkii la dumiyey ee Dhaba Jiriso ee la xabaalay ama la aasay ama la duugay, qof waliba siduu u yaqaano, in la qodo siduu ahaa iyo si ka fiican in lagu soo celiyo. Qodobka shanaad, ciidanka dhex degan Ugaaskooshin in la soo qaado. Maalintii askarigu uu dadka ku laayay Qabridahare, yaa janankii militarigaa yimid Qabridahare. Odayaashii waxay ku yidhaahdeen, "Qabridahare ma xuduud baa?" Kolkaasuu yidhi, "Maya." "Ciidankani muxuu xaafadaha u dhex degan yahay?" baa la yidhi. "Muxuu magaalada u dhex degan yahay?" Janankii wuu garaystay in la israaciyey iyo in kale war uma hayo, laakiin qaybtii u horreysay 2 maalmood kadib baa waxaa la geeyey Feerfeer. Waa runtii buu yidhi. War nabadgelyada Qabridahare laga raadinaya maxay tahay? Waxaa la yidhi nin kole hadda saa ugu sii maaragtay, nin baa wuxuu soo qoray, Facebook ma lihi, Twitterna ma lihi, dembigii kalaaba maaragtay muxuuha naga batay. Waxaana waxaa isticmaala inta badan dadka 70% dadka isticmaala waa beenaalayaal weeye. Beenta iyo qashinka meesha laga faafiyo iyo xiqdiga iyo xumaanta waa Facebooka. Nin baa soo qoray baa la yidhi, u dhashay Qabri Dahare, maamulkana ka mid ah, nin gadooday baa dadkii laayey. Waa wax laga yaqyaqsado, waa disgusting weeye. Dad badan baa la yaabay, laakiin anu aad ulama yaabin. Sababtaan ula yaabi waayeyna hadda ka hadli maayo. War ciidankan dhex fadhiya reer Ugaaskooshin ee hadda la yidhi ceelkii la dumiyey, weli ciidankiibaa kor fadhiya galabtadan maarata la sheegayey, maxay ka dhex qabanayaan? Macdanta muxuu ahaa Birqod iyo ma garanaysaa Garbo iyo ilaa Sibi iyo muxuu ahaa taalla ee laga raadinayo laga baadhaya waa maxay? Ciidankaa deg deg ha loo soo qaado. Qodobka lixaad, nabad baa caana macaane, tolkii ha laysku soo celiyo. Dadkani awalba u wada deganaa, u wada noolaa, walaalay ahaayeen, waa dad wada dhashay, way wada daaqi jireen, way wada cabbi jireen. Waxaa la yidhi beri research la sameeyeba, waxaa la yidhi dagaalka sokeeye Afrika xaguu ka bilowdaa? Markaasaa la yidhi go'aankii wuxuu noqday magaalooyinka caasimadda ah laga soo abaabulaa. Dadkani way deganaayeen, deris bay ahaayeen, walaalay ahaayeen. Fitna khalaaqa, fidlo la abuuray yaa loo keenay, waa loo keenay. Marka qodobka lixaad waxa weeye dadka inta laysku soo celiyo, oo haddii wanaag la rabo waa la garanayaa wanaaggu siduu ku imanayee, dadkii la isku soo celiyo, tol la noqdo, la heshiiyo, dadkii la walaaleeyo, sidii dadkana ay ku qalbisamaan karaan in laga shaqeeyo. Haddii taa la waayo, dee nin walowba maaragtay muxuu ahaa wax daa'ima ma jiro, oo adigu maaragtay meelaad iska joogaysaa weligaa ma jiro, ma jirto, iskama joogaysid meesha. Shalay waxbaad ahayd, maanta waxbaad tahay, berrina wax kalaad noqon doontaa. Marka arrintaas in dib looga noqdo, si xun baa loo fikiray, si xun baa muxuu ahaa loo macaamilay, si xun baa arrintii loo manage gareeyey. Dadkii in la isku soo celiyo, walaala noqdo. Qodobka igu dambeeya waxaa weeye, war ummad Soomaaliyeed baynu nahay oo Itoobiya ku nool oo dhulkoodii degan, 120 milyan oo Etoobiyaan oo hadda aan u malaynayo inayba ka sii badan yihiin, innagu aynu ka mid nahay oo inaan hadda meelna uga soconin, xuquuqdeennii baa ku maqan ama dhul haana dhulkeennii baa muhadada. Jigjiga maxaana qaadatay? Oromo waxay leen intaasoo degmaan qaadanaynaa. Dhulkeennii baa muhadada, xuquuqdeennii baa maqan aynu dowladda ku lahayn. War innagoo Soomaali ah oo gacmaha ishaysanna, Waxeennii iyo xuquuqdeennii iyo wixii aynu xaqa u lahayn aynu Etoobiya ka raadsanno, oo leceb saqiirkan labadan qoyse hoos yaan loo eegina, kor aan u foofno. Saasaan idinkula talin lahaa. War kor intaan u foofno, bal xuquuqdii Soomaaliyeed aynu raadsanno, oo muxuu ahaa laba qoys oo hoose oo wada dhashay yaynaan shaqo ka dhiganin, aan ku meeraysanin, kor aynu u foofno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idinku dheereeyey arrintuna. Waxaa maaragtay awowgey baa wuxuu yidhi, sayidkuna wuxuu yidhi baan wuxuu yidhi rag inaan rag habartiina u ju'iyey walaalow wuxuu kaga fiican yahay waan waayey. Awowgeyna wuxuu yidhi muslim kuma cabiidsamo walan madaxa kaa goyna. Lama muquunin karo dadka, lama muquunin karo, lamana khasbi karo. Waxbaad ka layn kartaa, waxna waad yeeli kartaa, laakiin meeshiunbay joogaan mana dhammaanayaan. Berrina wadcigu isbedeli. Saa in loo fikiraa loo baahan yahay. Waxaan hoosena inta laga baxo kor loo fikiro, oo dad kor u fikiro, kor u socda aynu noqonno, xuquuqdeenna inagoo Soomaaliya oo isku duuban aynu raadsanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weyday, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.